Jaamacadda Alfa faraceeda magaalada Burco ayaa soo qabanqaabisay muxaadaro ku saabsan ribada bangiyada oo ay soo qabanqaabisay kuuliyadda shareecada ee jaamacaddaasi. Sheekh Faysal Cali Faarax oo ka mid ah culimada waaweyn ee Somaliland, gaar ahaana gobolkani Togdheer, ayaa soo jeedinayay muxaadaradaasi, waxaana uu sheikhu si qoto dheer uga hadlay ribada bangiyada iyo waxa ay ka qabto shareecada Islaamku.
Oo muraabaxadu waa maxay? In qofku uu iibiyo intii uu wax soo siistay wax ka badan. Waa ammaano oo ka wax iibsanaya laba daraf bay markaa udhexaysaa. Waa qaybtii fiqigeennii hore. Laba daraf bay udhexaysaa, laba dacal. Biyaha 4000 baa la iga soo siiyey, 5000 iga siiso. Haye, waan kaa siistay. Waa muraabaxa la yidhahdaa. Wuxuu ku iibinayaa biasyada minhaa, laakiin waa macluum oo labada daraf ee wax kala iibsanayaan qiimihii lasoo siiyeyna way garanayaan, qiimaha la siinayana way garanayaan iyo faa'iidada ku jirta. Bayculmuraabaxa la yidhaha kaa. Laba daraf baana tii hore qadiimka ee fiqigeena ku jirtay ay u dhaxaysaa. Ka labaad waa bayculwadciya la yidhaahdaa. Waryo biyaha 4000 baa la iga soo siiyey, baahi baa ii haysee 3 iga siiso. Waa wadciya, way ka hooseysaa, iyana way bannaan tahay. Taasi way bannaan tahay, tanna way bannaan tahay. Bayci tawliyaa la yidhaahdaa. War intii ii celi, afartii ii celi, kaad soo siisatay iyo kaad siisay waa isku mid. Saddexdaa marka la isku daro baycul amaana la yidhaahdaa. Ilaa waa ardaydii shareecada dhigaysay baa tihiin, waa wada garanaysaan fiqigii mucaamalaadka, waanu ballaadhan yahay. Ammaanuu ku qotamaa, sidqi iyo run buu ku qotamaa. Haddaad been sheegto, ka wax soo iibsada hadduu been sheego, ammaanadii meesha ka baxdo. Waa in run meesha ku jirtaa. Afartu waa inay afartii noqotaa. Baycul amaana la yidhaha. Marka beyca kale waa beycu musaawama, waa la kala qiimeeya. War haa, ma biyaad sidata ahaa? War nin iga iib, waan haraadanahay ba iga iibi. Imisaad iga siisan? Dee imisaad iga siinaysaa? 5000 keen, 6000 keen. War may bal wax iga daa, shan iyo barhkaasi may wax iga daa, waba 5000 keen. Waa musaawama, waa isku celcelisa, waa gorgortan, beyculmusaawama. Marka waa afartaa qaybood. Markay sidaa tahay, beecan maanta la yidhi albeycu almuraabaxa alaamiru lishiraa, muxuu isaguna yahay? Waxa weeyaan tacriif kooban baynu maraynaa oo ah huwa baycu, waa iib, bimithli thamani alawal, qiimihii hore wax lamida lagu iibiyo, wa ziyaadatu ribxin macluum, oo la kordhiyo macaash la yaqaano oo muttafaqun calayhi ay ku heshiiyeen bayna mutacaaqidayni, laba qof oo heshiis wada gelaya. Ku celiya mar labaad. Huwa baycu waa iib bimithli thaman, qiimihii wax lamida, alawali hore. Labadan qofee wax kala iibsanaya dambe qiimihii hore wax soo siisteen buu kaga iibinayaa, waa muraabaxadii hore oo kale. Ziyaadatu ribxin macluum, macaash la yaqaana wuu saarayaa, muttafaqun calayhi oo lagu heshiiyey bayna mutacaaqidayni, labada heshiiska gudagelaya. Sidaa markay tahay, waa wax soo kordhay oo waxaa lagu daraa mutajadidaadka cusub, fiqhu nawaasilkaa lagu daraa. Muraabaxadii hore laba qof bay u dhexaysay fiqigeena ku taallay. Tan cusub ee imanka masaariful islaamiya ay soo kordhiyeenna saddex bay u dhexaysaa, saddex qof ayay u dhaxaysaa. Aamir oo ah waa inaad u timaado. Tusaale waxaa fiican tusaalooyinka qaarkood culimmadu keenaan. Nin dhakhtara oo digtoora oo wadnaha ku takhasusay ayaa wuxuu damcay meel markasta buu furtay oo dadka ku cilaajiyo. Wuxuu u baahan yahay qalabkii wadnaha uu ku sawiri lahaa oo aan halkan oolin. Sharikad dibadda ah buu la xidhiidhay, qiimihii ba u sheegeen, lacagtaana ma haysto. Bangigiibuu tusaale u yimi, wuxuu ku yidhi dadkii inaan shaqadaa u qabtaan rabaa, mashiinkaasaan baahi u qabaa, mashiinkaasi maadaama baahi aan u qabo, idaa ii soo iibisaan waxaan idiin ballan qaadaya in idinka iibsado.
Annagaa kuu soo iibinaynaa, ma noo ballan qaadaysaa inaad iga iibsanaysaa? Haa. Iyagii baa hawshii gelaya, mashiinkii bay soo waaridayaan, way keenayaan. Marka ka hore waa aamir, wuu faray, ii soo iibiyuu faray. Bangigii waa mushtara, wuu soo iibiyey. Hadda qaaladii gacanta isagaa ku haya. Mar hadduu gacantii ku hayo, mar labaad buu baayic noqdo. Kii ballanta qaamirka ahaa hadda mushtar buu noqonaya, bangigiina baayic buu noqonaya. Waana halka muranku ka taagan yahay. Saddex bay noqotay marka, halkay muraabaxadii hore qadiimka ahayd ka ahayd laba, tani maxay noqotay? Saddex daraf. Sidaa awgeed, maadaama saddex ay noqotay, waxaa ka soo baxay khilaaf muraabaxadaasi la yidhaahdo alaamiru bishiraa. Khilaafka kaa ku dhisan ayaa muraabaxada khilaafkeeduna ku dhisayay. Ballantaasi haddii la yidhaha waa waajib.
Muxaadaradani ku saabsanayd ribada bangiyada ayaa waxaa soo qabanqaabisay jaamacadda weyn ee Alfa, iyadoona uu soo jeedinayay Sheekh Faysal Cali Faarax oo ka mid ah culimada waaweyn ee gobolkani Togdheer. Cabdilaahi Maxamuud Muuse Xudayfi, wararka telefishinka CBA, magaalada Burco.